Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqti wanaagsan dhammaan asxaabteeda qiimaha badan meel kasta oo ay adduunka ka joogtaan. Mowduuceena maanta wuxuu ka mid yahay mawaadiicda muhiimka ah, sida aadkaana ay uga hadleen culummada cilmu nafsiga. Ilaahi subxaana watacaala dadka markuu abuurayo wuxuu ku abuuray dhaqamo iyo dabeecado kala duwan. Baaritaano badan oo ay sameeyeen culummada cilmu nafsiga oo ay aad iyo aad u baareen una fiirsadeen suluuga iyo dhaqamada dadka ay ku dhaqmaan, waxay ka soo saareen tilmaamo ay dadka leeyihiin. Tilmaamahaasi waxay u bixiyeen shakhsiyaad ama personalities waxa la yidhaahdo. Haddaba shakhsiyaddu waa suluuga iyo dhaqanka iyo sida qofkan uu dadka kale ula tacaamuli lahaa. Sidaa daraaddeed qof kasta oo inaga naga mid ah wuxuu leeyahay shakhsiyad ama tilmaan marka loo fiirsado dhaqankiisa laga dhex ogaan karo. Dhalinyarada, wiilasha iyo gabdhaha, markay isguursanayaan waxyaabaha lagula taliyo waxaa ka mid ah marka qofkan uu qofka kale iska eegayo inuu iska fiiriyo shakhsiyadda qofkan uu leeyahay. Culummada cilmi nafsigana waxay noo diyaariyeen nuucyo kala duwan oo tilmaamayo shakhsiyaadka dadka ay leeyihiin, taasoo kuu fududeynayso inaa iska ogaatid nuuca ama shakhsiyadda qofkan kale uu yahay, maadaama qofkan hadhow uu kugula dhaqmi doono shakhsiyadda iyo dabeecadaha uu asaga leeyahay. Aad iyo aad ay u badan yihiin nuucyada ama qaybaha shakhsiyaadka ee dadka loo kala yeelay, laakiin annaga maanta waxaan ka hadli doonaa afar nuuc oo ka mid ah shakhsiyaadka dadka ay yeelan karaan ama tilmaamaha dadka ay yeelan karaan oo ay adag tahay in lala noolaado, aad iyo aadna u dhib badan tahay in lala noolaado. Waxaan halkan marka hal hal u sheegi doonaa afartaas shakhsiyadood ee culummada cilmu nafsiga ay tilmaameen oo shakhsiyadoodii markii dambe ay isku bedeshay wax la yidhaahdo idiraab ama xanuun. Shakhsiyadda koowaad waxaa loo yaqaanaa ashakhsiya asaycobatiya, Ingiriis ahaana waxaa lagu yidhaahdaa psychopathic personality. Shakhsiyadan qofka leh waa qof ay ka buuxdo xaasidnimo, waa qof ay ka buuxdo nacayb, waa qof dagaal, waa qof cadaawo badan, waa qof aad iyo aad u dhib badan, waa qof jecel dadka kale dhibkooda, ku raaxaysta oo ka faa'iideysta dhibaatada dadka kale soo gaarto. Sidoo kale waxba kama yaqaano waxa la yidhaahdo jacaylka, naxariista, dareenka raxmadda ee ku jirto waxba kama yaqaano. Marmarka qaar wuxuu matalaa inuu yahay qof aad iyo aad u naxariis badan, qof jacayl badan, laakiin taas waxay ka tahay oo keliya matalaad oo wuxuu rabaa inuu kaga faa'iideysto inaad kusoo dhacdo shabaqiisa. Waa qof aad iyo aad u dhaar badan, isku daya inuu aad iyo aad kaaga dhaadhiciyo waxyaabaha taafiha ah wuxuu asaga aaminsan yahay ama wuxuu wato. Waa qof aan lahayn saaxiibo joogta ah. Sababta waxaa waaye qofkan hadhow markay dadka ogaadaan dhaqankiisaas iyo dabeecadiisaas way ka tagaan. Ma lahan xiriir joogta ah, mar kasta wuxuu sameeyaa xiriir cusub, wuxuu sameeyaa saaxiibo cusub. Wuxuu dadka uga faa'iideystaa marka ugu horeysa ay isbaranayaan, wuxuu isku muujiyaa inuu yahay qof aad iyo aad u wanaagsan. Sidaa daraaddeed waxaan dhahnay qofkan psychopathiga ah ma lahan xiriir joogta ah. Waa sababta dadka psychopathiga ah aysan ku ekaanin ama aysan ku qanacsanayn guurka halka ah ee sharciga ah. Waxay sameeyaan cilaaqaad ama xiriiro xaaraan ah. Kuma qancaayo kumana filno halka xaas uu qabo ama halka qof ee uu la socdo. Sidaa daraaddeed waa qof mutacadidul cilaaqaad ah, weliba cilaaqaadkiisuna aysan ahayn xiriiro sharci ah. Qofkan psychopathic ah waa qof aad iyo aad u adag. Marka qofka uu shabaqiisa soo galana uga faa'iideysto oo u dhibaateeyo sida ugu adag. Wuxuu ku raaxaystaa dhibaateynta iyo cabaadka iyo calaacalka dadka kale. Si kooban marka shakhsiyadan aan ka hadlayno wiil iyo gabarba way yeelan karaan. Waa shakhsiyad shariir ah oo dhibaato badan, cadaawo badan, dagaal badan, cunfi badan, ku raaxaysta dadka kale dhibkooda, wax naxariis iyo jixinjix iyo jacayl la yidhaahdana aysan qalbigiisa ku jirin. Sidaa daraaddeed waxaa muhiim ah qofku markuu dareemo qofkan tilmaamihiisa iyo dhaqankiisa oo uu dabagalo dabeecadihiisa, uu ku ogaado calaamadahaas qaar inuu leeyahay, inuu qofka ka fogaado, aad iyo aadna iskaga dheeraado. Sababta waxaa waaye qofkan zawj iyo xaas hadduu noqdo, waxaa mar kasta dhibaato u qabaa xaaskiisii iyo caruurtiisii, ummadda kale iyo dadka kale ayuu ku xadgudbaa. Dhibkiisu waa dhib mujtamaca iyo bulshada gaarayo. Marmarka qaar xadgudubkiisa qof iyo laba qof kuma ekeysanayo, wuxuu isku dayaa xataa in ummaddan uu dhibaato u gaarsiiyo, inuu ummadda laayo ama uu dhammeeyo.
Shakhsiyadda labaad ama qofka labaad oo ay adag tahay in lala noolaado, aad iyo aadna lagula taliyo dadka inay iska ilaaliyaan hadday ogaadaan dhaqamadooda, waxaa la yidhaahdaa ashakhsiya annarjisiya ama narcissistic personality. Yacni qofkan waa qof mucjab lidaati ah, naftiisa maahane wax kale ma jecla. Wuxuu aaminsan yahay inuu dadka asaga ugu sarreeyo, in asaga uu dadka ugu qiimo badan yahay, inuu asaga dadka ugu qurux badan yahay. Waa qof dadka kale ka soo qaadaya dad aan waxba ahayn. Wuxuu aad iyo aad ugu mashquulaa muuqaalkiisa, labiskiisa, tajamulkiisa, iscarfintiisa ayuu aad iyo aad ugu mashquulaa. Saacado badan ayay ka qaadataa inta uu naftiisa ku mashquulsan yahay. Aad iyo aad wuxuu ugu mubaalaqoodaa oo uu ugu xeel dheeraadaa inuu jirkiisa dhiso. Caafimaadkiisa ayuu aad iyo aad ugu mubaalaqoodaa, oo wax yar hadday soo gaaraanba isla markii dhakhtarka ayuu cararaa. Sababtan waxaa weeye, wuxuu isku haystaa qof muhiim ah oo haddii asaga la waayo dadka kale oo dhan ay khasaarayaan. Sidaa daraaddeed waa qof naftiisii muhtam ku ah, waa qof naftiisa aad iyo aad u jecel, u maleeya in dadkoo dhan asaga naxariistiisa ay ku wada hoos nool yihiin. Wuxuu isku maleeyaa qofka asaga aqoonta looga haray, qofka afkaarta iyo fikradaha wanaagsan looga haray, qofka maamulka iyo wanaagga looga haray. Dadka kale haddii ay rabaan inay heer gaaraanna ay tahay inay asaga soo maraan. Si kooban, waa qof nafsadiisa intii ay la ekayd ay kala weynaatay, ilaa adduunyadoo dhanba uu isku maleeyey in asaga daraaddii ay u jirto. Qofka tilmaamaha leh waxaa lagu yaqaanaa marka uu dareemo inaad shakhsiyadiisa wax u yeelayso ama inaad liidayso ama inaad hoos u dhigayso, wuxuu kuula dagaalamaa si aad iyo aad u adag, wuxuu kuu cadaaweynaa si aad iyo aad u adag. Haddii uu yahay qof maamul sare haya ama qof madax ahna, wuxuu kuu isticmaalaa shuruucda iyo qawaaniinta meesha ka jirta, asagoo raba inuu hoos kuu dhigo, wuxuuna rabaa inuu ku tuso inuu asaga yahay qofka sarreeya. Yacni tilmaamaha qofka lagu yaqaano waxaa ka dareemaysaa tacaamulka uu dadka kale kula dhaqmayo. Qofka narjisiga ah ee leh shakhsiyadda narsistiga la yiraahdo, sidoo kale dadka kale ayuu adeegsadaa. Wuxuu rabaa inuu dadka kale ku gaaro ahdaaftiisa. Sababta waxaa waaye, dadka kale agtiisa waxba kama ahan, asagaa u sarreeya. Sidaa daraaddeed wuxuu jecel yahay inuu dadka amro, wuxuu jecel yahay inuu dadka kale adeegsado inay howlihiisa u qabtaan, wuxuu jecel yahay dadka kale inay tusaan inuu yahay qof weyn oo qiimo leh ayuu aad iyo aad u jecel yahay. Wuxuu sidoo kale aad iyo aad u jecel yahay inuu isi soo muujiyo. Wuxuu jecel yahay inuu tadaahurka, inuu isi soo muujiyo, inuu dadka kale tuso inuu yahay qof qiimo leh. Qofkan waxaa laga yaabaa nolosha inuu heer ka gaaro, sababta waxaa waaye qof aad iyo aad u danaynaya daatadiisa. Waxaa laga yaabaa marka in meelaha qaar, masalan ganacsigii, uu heer ka gaaro, waxbarashadii, aqoontii uu heer yaro muuqdo uu ka gaaro. Sababta waxaa waaye waa qof aad iyo aad ay ula weynaatay nafsadiisii, taasoo sii dareensiinayso inuu yahay qof mutamayis ah. Waxaana laga yaabaa darajooyinkaas uu gaaray daraaddeed inuu dadka kale ku dhibaateeyo ama uu ku adeegsado ama uu dadka kale ku tuso inuu yahay qof qiimo, ama uu ku adeegsado ama uu dadka kale ku tuso inuu yahay qof qiimo leh. Qofkan waxay aad iyo aad u adag in lala noolaado, sababta waxaa waaye dad kaleba ma aaminsani inay qiimo leeyihiin, asaga keligii ayaa qiimo isla leh. Qofka la noolna wuxuu aaminsan yahay inuu asaga raaco u yahay, inuu asaga hoostiisa ku nool yahay, inuusan waxba ahayn. Ra'yiga dadka kale inta badan ma qiimeeyo. Wuxuu jecel yahay waxa uu asaga aaminsan yahay inuu kaa dhaadhiciyo ama aad qaadato. Wuxuu jecel yahay sida uu asaga jecel yahay inaad u shaqaysid. Sidaa daraaddeed dadka tilmaamaha leh waxaa aad iyo aad u adag in lala noolaado. Haddii aad ku baratay ama aad ku ogaatay dad tilmaamaha leh, waxaa lagula taliyaa, weliba marka ay timaado guur iyo wada noolaasho, inuu qofku iska ilaaliyo tilmaamaha qofka leh. Shakhsiyadda saddexaad waxaa la yidhaahdaa ashakhsiya alhistiriya ama hysteric personality. Shakhsiyaddan sidoo kale magacyada loo yaqaano waxaa ka mid ah ashakhsiya daraamiya, shakhsiya isticraadiya, ashakhsiya azaa'ifa. Intaasoo dhan waxay kuu tilmaamayaan qofkan inuu yahay qof dramatize ah, qof ismuujiya, jecel qofka inuu caan noqdo. Waxay shakhsiyaddan aad iyo aad ugu badan tahay haweenka. Sida aan soo sheegnay, tilmaamahan ama shakhsiyaadkan rag iyo dumarba way yeelan karaan, laakiin ashakhsiya hysteriya ayadoo rag iyo dumarba ay wada yeelan karaan oo la heli karo rag leh tilmaamahan, haddana waxay xoogaa yaro ku badan tahay haweenka.
Waxay aada u jecel yihiin inay isi soo muujiyaan. Waxay jecel yihiin inay iska dhigaan dad dareen leh, jacaylka wax ka yaqaana. Waxay aada iyo aada u daneeyaan jirkooda. Waxay soo muujisaa meelaha quruxdeeda. Shakhsiyadan waa shakhsiyad gedgadoon badan. Ma lahan hal meel oy ku eg tahay. Caatifad ahaan iyo dareen ahaan waxay iska kaa dhige qof dareen iyo jacayl uu ka buuxo, laakiin waa qof aad iyo aada u qabow. Waxay raadinaysaa oo keliya ihtimaamka dadka kale, in la yidhaahdo inay qurux badan tahay. Qofkan waa qof ku dheereeya tamthiilka ama maaragtay inuu iska dhigo waxa uu doonaya markaas. Sidoo kale shakhsiyadan waxay isku aragtaa inay tahay shakhsiyad soo jiidasho leh, shakhsiyad qurux badan. Waxay isku aragtaa in haweenka kale ama gabdhaha kale ay wax dheer tahay. Hadduu wiil yahana, wuxuu isku arkaa inuu dadka kale wax dheer yahay. Shakhsiyadan hal meel kuma ekaato. Waa shakhsiyad gadgadoon badan. Hal xiriir kuma ekaato, hal qofna kuma ekaato. Waxay jeceshahay inay ihtimaam raadiso. Waxay jeceshahay inay mar kasta cilaaqadan markay ku daashaba ee cilaaqad kale ama xiriir kale ay samayso. Shakhsiyadan way khiyaano badan tahay, sababta waxaa waaye waxyaabaha madharkeeda iyo muuqaalkeeda zaa'ifka ah ee aan runta ahayn ayay rabtaa inay kusoo jiidato dadka kale. Waxay isku yeelaysaa muuqaal ama dhaqan ama dabeecado aan jirin, laakiin qofku markuu arko uu isleeyahay qofkan wuxuu leeyahay tilmaamaha wanaagsan. Halahaasoo dhan waxay u sameynaysaa oo keliya inay dadka kale soo jiidato. Shakhsiyadan waa shakhsiyad halis badan, sababta waxaa waaye marka nafsiyadeeda iyo niyadeeda uu dhaawac yaro soo gaaro ama wixii ay rabtay ee weyso, masalan qofkan ay soo jiidanaysay ee weyso, ama wixii maanta dhan ay u dadaalaysay ee isku muumuujinaysay ee u horgeli waayaan, shakhsiyadan waxaa ku dhacayo sadma nafsiya. Nafsiyad ahaan ayay u xanuunsanaysaa. Waxaa ku dhacayo waxyaabo caafimaad ahaan loo maleeyo qofka inuu xanuunsan yahay, laakiin aan ahayn xanuun jirka ka yimid, ay tahay xanuun nafsiyadda qofka ka yimid. Masalan gabadhii way miir daboolmaysaa ayadoo xanuun miir dabool aysan qabin, ayadoo jirkeeda uusan wax miir dabool ku keenin. Waxaa laga yaabaa gabadhii marmarka qaar in uu ku dhaco jirkeedii functionally, xubnaheeda qaar ka mid inay shaqadii joojiyaan. Masalan maqalkii oo dhan ayay weynaysaa muddo. Marmarka qaar hadli mayso gabadhii, waxaa lagu leeyahay hadalkii ayaa ku istaagay. Marmarka qaar wax maqli mayso, maqalkii oo dhan ayaa eber ka noqonaya. Marmarka qaar way iska miil daboormaysaa, marmarka qaarna aad iyo aad ayay u jareeyaan. Shakhsiyadda afaraad ee ugu dambeysa waxaa la yidhaahdaa ashakhsiya aliddihaadiya ama ashakhsiya alparanoia. Ingiriisi ahaanna waxaa loo yaqaanaa paranoid personality. Shakhsiyadan waa shakhsiyad aad iyo aad u cabsi badan, aad iyo aad u shaki badan. Wax xun ayay dadka u maleeyaan. Waxay aad iyo aad u aaminsan yihiin waxaa la yidhaahdo aragtida shirqoolka, oo ah in qof kasta asaga uu shirqoolahayo. Wuxuu u maleeyaa dadkoo dhan inay asaga la dagaalsan yihiin. Wuxuu aaminsan yahay ummadoo dhan inay asaga kasoo horjeedo. Mar kasta wuxuu dareemaa in dadka asaga ay dhibayaan, inay asaga khiyaanayaan, inay asaga u tashanooyiin ayuu dareemayaa. Shakhsiyadan waa cadamu thiqati linnaasi. Waxba kalsooni ah dadka kale kuma qabo. Xataa dadka ugu dhow ayuu ka shakisan yahay inay asaga u tashanooyiin. Shakhsiyadan qaladkeeda ma loo sheegi karo, sababta waxaa waaye marka qofkan khaladkiisa u sheegtid, wuxuu ku aaminaa inaad qofkan nacab tahay, inaad ceebtiisa jeceshahay, weligiis waa isla saxsan yahay, dadkii kalena kulligood waa la qaldan yihiin. Haddii uu yahay nin reer leh oo xaas qaba, wuxuu 24 sac ka shakisan yahay in xaaskiisu ay khiyaanayso, inay niman kale aadayso, inay hantidiisii usoo dhigatay, inay noloshiisii dhaawacayso. Maanta dhan wuxuu ku nool yahay shaki iyo cabsi dheeraad ah oo mubaalaq ah oo ka baxsan intii normalka ahayd. Haddii ay gabar tahayna, 24 saac ninkeeda waxay uga shakisan tahay inuu ayada u tashanayo, inuu ka tagi doono, inuu necban yahay, inuusan jeclayn, inuusan wax u qabanaynin ayay mar kasta aaminsan tahay. Sidaa daraaddeed ayaa qofkan dadka kale wuu baaraa, sirdoon camal waaye, dadka kale ayuu dabagalaa. Qofkii oo iska jooga ayuu isku dayaa bal inuu ogaado qofkan waxyaabaha uu ka aaminsan yahay. Waa qof shakiga uu qabay ay dhaaftay xaddigii caadiga ahayd. Waa qof ummadoo dhan wejigiisa ay ula muuqdaan in asaga loo soo diray. Qofkan la hadalkiisa iyo la doodiisa micno kuuma samaynayso, sababtoo ah hadalladaada naftirkooda ayuu ka dhex raadinaa in niyadaada ay ku jiraan waxyaaba asaga aa ku shirqooleysid. Sababta waxaa waaye dadkaas wuxuu u aaminsan yahay in asaga loo soo diray oo asaga ay shirqoolayaan ama ay dhibaato gaarsiinayaan ama ay necab yihiin.
Ama ay xaasid ku yihiin ama ay diidan yihiin waxa uu haysto ama horumarka uu gaaray. Shakhsiyadaasna waxaa la yidhahdaa paranoid personality. Waa qof ay adag tahay inaad la noolaato, sababta waxaa waaye qofka kale ee la nool naftarkiisa ayuu ka shakisan yahay, qofkaas ayuu u maleeyaa inuu xaasidnimo u qabo, qofkaas ayuu ku dhibayaa baaritaan iyo dabagal iyo su-aalo tiro badan. Warkii loo sheegana inta badan ma qaadanayo, sababtoo ah mar kasta waa keligiis isla saxsane qofka qaba shakhsiyadda paranoid person. Tilmaamay afar shakhsiyadood oo culammada cilmu nafsiga ay sheegaan inay tahay shakhsiyaad ama dhaqamo dadka qaar ay leeyihiin, laakiin marmarka qaar xanuun noqota oo ay adkaanayso qofka tilmaamaha leh in lala noolaado ama lala dhaqmo. Waxay ku taliyaan haddii qofku uu qofkii tilmaamahan uu ku arko ama calaamadahan uu ku arko, haddii uu ka dheeraan karo inuu ka dheeraado, haddii uu iska ilaalin karo inuu aad iyo aad iskaga ilaaliyo, si gaar ahaaneed dadka raba inay isguursadaan ama xiriirka uu ka dhexeeyo ee raba inay mustaqbal samaystaan. Sababta waxaa waaye labadan qofood waa labada qofood ee dadka iskugu dhow. Tilmaamaha qofkan uu leeyahayna waxay saameyn doontaa qofka kale ee la nool. Waxay noloshaada marka ka dhigaysaa nolol cariiri ah. Markaa dadka nuucan ah la nooshahay, waxaa ku jiraysaa nolol cariiri ah, isla markaa dadka qaar uma dulqaadan karaan, meeshaas ayay ku kala tagaan ama qoyskii uu ku dumaa. Sidaa daraaddeed, faahfaahin intaa ka dheeri ah adiga naftirkaada baxdi sii samee, magacyada ama tilmaamaha shakhsiyaadka leh sii raadi, faafi muuqaalka si aan wax uga baranno shakhsiyaadka iyo tilmaamaha dadka ay leeyihiin, si ay noogu fududaato la tacaamulkooda iyo la dhaqankooda, dhibkoodana aan iskaga ilaalino. Aad iyo aad ay umahadsantihiin, aadna waa idiin salaamayaa. Wixii tale iyo tusaalaha qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag, channelkeenana subscribe garee, muuqaalkaana like saar si uu u gaaro dad tiro badan, si aan wax uga fahamno shakhsiyaadka iyo tilmaamaha dadka kale ay leeyihiin. Aad iyo aad ay umahadsan tahay, aadna waa idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.